Maanta waxaa laga yaabaa inaad laysu weydiinayey Axmed iyo Siciid iyo way yimaadeen shirkii Dhuusamareeb mayna tegin, talow maxaa lala iman doonaa, maxay sabab tahay? Shirka Dhuusamareeb asbaabaa jiray. Dhuusamareebtu wadahadal baan ka galnay, prime minister baa ku jiray. Waxaan ku heshiinay guddi in la qabto, wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liidh gareeyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo fulintu ay mas-uuliyaddooda qaataan, guddidaasi ay isugu tagto Garoowe, la isu yimaado, shirka kale la qabto. Within annagoon ka soo dhammaanin meeshii, waxaa timid ra-iisul wasaarihii oo 7 daqiiqo isagoo meesha kaga baxay, oo aqalkii shacabku, golihii shacabku uu meesha ka saaray. War sidee waxu jiraan? Waxaa intaa kasii waxaysan, Soomaalidu qabaa'il bay wax ku qayqaybsanaysay. Hadday arrintii dhacday, bal ra-iisul wasaarihiina hala soo magacaabo, ilaa shalay waxbaa lagu fadhiyey, kabacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa. Oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey, innagu intaan wada hadalno, guddidu farsamo unbay noo keenaysay, aan wada hadal galno. Iyadoon cudurdaaradii weli layska qancinin, cillado kalena ay iska jiraan, baa shirki Dhuusamareeb la isugu tegey. Madaxweynaha iyo ay cilaamiyeen. Ma ayna noqonin inaan tago, asbaaba la wada ogyahay oo jiray. Siciidna ma tegin. Markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno. Xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay. Xaaladdii caafimaadeen u jiray baan ka soo noqday. Garow waan isugu tagnay. Waxay noqotay in oo codsi ka yimaado madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado Garoowe oon halkaa ku wada hadalno. Arrintaasi mayna noo noqonin sax, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Tabashaa jirtay. Xamar baan shalay ugu yeedhay, mayna imanin. Dhuusamareeb bay iigu yeedheen, waanu tegey, anaa tegey, mayna ii imanin. Garow waan hadda ugu tegay, annagay ceeb nagu ahayd, soo maa? Taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynuhu nidhaahno waxaan imanaynaa Xamar, annagaa kuu imanayna, halkaasaan ku shiraynaa, iyadaan isugu tegaynaa, waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayana inaan ka dawbaxno, waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno. Taasaa keentay sababta Xamar aanu imanayn, aanu nimid. Weliba Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sugeen, laakiin mareegta u dheer. Mareegta waa la wada yaqaanaa, sooma? Ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiman karaan, laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhanta, way isku laabi kartaa. Annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay, arrinta gobolka Gedo oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay. Dhuusamareebna aan idhaan hoos u dhigno oo gaar noo ahay. Iyadoo intaasoo dhan jiraan, qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnayn ba waxaan go-aansaday inaan Xamar nimaadno, oo Siciid uu yidhi ilaa wa ilaa halkaasaan tegaynaa, aan tagno, aan qaadanno inaan Xamar sidaa ku nimaadno. Aan nimaadno Xamar. Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno, oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono, oo si niyad wanaaga barnaamijkaas uu hadda ku socdo. Arrintii guud maalinood waad arkayseen, waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. De waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayna. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto, madaxweyne marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno, labada aqal ha la isu keeno, golaha shacbiga ha lasoo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido.
Ha la wada hadlo, dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan. Laakiin labadii aqal oo is ilowsiinaya o is ignoor garaynaya, dowlad goboleedyadii oo laba khaanadood lagu kala ridayo, madaxdii oo buuq iyo dhibaato kale ay jiidayso, wax macnaha nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa. Waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo, siyaasaddana la ysu keeno. Waxaa jira niman madaxweyneyaal soo maray, damci uuna ka dhammaana, weli da-yar, iyaga laftoodu meeshaas Madiine korkeeda degan, damcii uu ku jiro, xaqna u leh inay siyaasaddii iyo taladii wax ka geystaan. Waxaa jira axsaab la yidhi samaysta, saana wax laydinku samaynaya. Waxaa jira dad badan oo damacaan wada fiirinayo. Aragtida aan qabaa waxay tahay maanta qof qof ka maarmaa ma jiro. Aan isu wada nimaadno, ha la dhammaystiro waxa yaalla, madaxdii ha loo yeedho, prime ministerka maqane hadhow qol ay odhan doonto ariha qodkaa iyo xageed geyseen ha la keeno. Waxaan isku ognahay aan wada dhammayno, intaan doonno aan joogno. Ceeb maaha inaan muddo badan joogno. Dagaal baa nagu socda, culays siyaasadeed baa jira, waxaasoo dhan oo jira maanta culays naguma haysa inaan Xamar joogno, sababto Xamar waataan kusoo koray, joogisteedana aad baan ugu faraxsanahay. Annagoo wax isku og markaa aan dhammaysano, yaan la isugu soo noqonin oo madaxweynaha yaan la xamanin la odhan madaxweynuhu wuxuu la jidjida extension buu rabaa, oo golaha shacabka yaan la odhan Mursal iyo Muudda extension bay raadinayaan oo golaha aqalka sare sabab bay uga cararayaan, oo dowlad goboleedyada yaan la xamanino waxay doonayaan inay baarlamaan iyagu jeebka ku wataan intay la soo baxaan, inay raggaan hadda fadhiyo wada caydhiyaan ay kuwa kala keenaan. Oo xanta intaan iska dayno, innagoo ishor fadhinaa wax isu sheegno. Mayna saas ahayn? Innagoo ishor fadhina oo aan is arkayno oo wada joogno oon la isxamanaynin, aan reality ha la isu sheego. Markaa kadib waddankaan aan badbaadino. Hal accident oo dhacay waddankan dhibaato ku yahay waan garanaynaa. Shalay waxaan soo marray ma doonayna inaan dib ugu noqono. Raggan waan soo dagaalanay, waa la soo heshiiyey, meel badan baa la soo maray. Waxaan maanta ka wada shaqaynayna waa Soomaalinimada. Asalkuna waxa weeyaan in aan isu wada nimaadno, wada tashanno, saacadaha aynaan fiirinin, waqtigu uuna cidhiidhi inagu noqonin, aynaan odhanin waqti baa nagu socdiyo aan wax dadisan. Qof waxaa la yidhi nin hulaab xun in wax qarsan baa la moodaa. Qolada dowlad goboleedyadu hulaabta xun ha iska daayeen, xildhibaanada iyo senatarada indhaha u guduudinaya leeyihin sidaan aan yeelayna ha joojiyeen. Qolada golaha shacabku waxaanay gaar iskaga dhigayaan iyo ay la ordayaan hulaabta xun ha daayeen. Madaxweynuhu labada aqal iyo sida uu ula dhaqmay iyo dowlad goboleedyada iyo hulaab xun loo arkin isaguna ha joojiyo. War Soomaaliyey, waxa inoo yaalla waa naqaanaa, waxa inaga dhexeeyana waa naqaanaa, meeshaan maraynana waa naqaanaa. Waddankani xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa waxay ku xidhan tahay kolba isbeddelka siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed say u dhacayso. Nin wal oo yimaadaa damac kalaa ku jira. Damacaa ku jira waxaa weye inuu meesha kusoo noqdiyo, inuu sii joogo, nasiibkiisu qaadan. Inaan waqti isu qabano la yidhaha berri bay dhammaanaysaa, dambay dhammaanaysaa, waxaa ka asalsan waxa heshiis lagu yahay in wax lagu gaadho. 2016-kii waxaan u malaynayaa 7 bilood bay qaadatay xaaladdii aan ku jirnay adaygeedu inaan technically anaan annagu shaqo ku lahayn markaas National Leaders Forumki in la gaadho oo halkaa lagu gaadho. Hadday niyad wanaag jirto, technically wixii looga shaqaynaya waan ka shaqayn karnaa, laakiin haddii bahashu ay armaajooyin iyo khaanado ku kala jirto, waa la istuhumayaa, soo maha? Aan tuhunkaa meesha ka bixino. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno annagu labada aqal midna dhibaato uma qabno. 51 xildhibaan baa ka soo baxay, 8 senator iyo 43 xildhibaan. Waa laga yaabaa inaan tabto idhahda nimankaasi markii dagaalka adag kugu socday in yar baa qaylqaylaysa, inta badan way aamusnayd. Laakiin waxaan maanta cid aan wax u qabnaa ma jirto. Qof maanta aan wax u qabo iyo qof maanta calafkiisa iyo nasiibkiisa midna aan ka hor istaagayaa ma jirto. Waayo waxaan loo sameynaya qof waliba waxaa la meeshuu u lumay wuxuu mooday gurigoodii, dan baa qof walba tusaysay. Aan isu soo noqonno, aan wada tashanno. Odayaashan aqalka sare Cabdi Qaybdiid iyo Oda Muuse iyo dadkii Xamar joogay iyo waan soo garanaynaa. Ha laga shaqeeyo dadka xanta habeenkii hala joojiyo, maalintii wixii la sheegay hala sheego. Waddankaan ma rabno inuu dib meel kale ugu noqdo, aan isu waxayno. Weliba aqalka sare waan idinka mahad celinayaa tanaasulka dadnimadu ay ku jirta aad samaynaysaan, idinkoo shaqadii aad lahaydeen wax badan oo ka mid ah siyaalo badan ay waxu jirjiraan. Qof kasta oo siyaasadda saameyn ku leh taladiisa hala siiyo. Taasaan u nimid, taasaan u joognaa. Wakti naguma socdo dagaalka xagga aan kaga jirna, we don't mind, dhib naguma aha, dad baa haya. Arrintii Gadana insha Allahu iyo wixii Jubbaland aan tabanaynin, madaxweynuhu madax adayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan. Ilaa annagu Sheekh Xuseen Furamanin oo keligaya eedda qolo keliya ma saarana, wixii lanaga tabanayaan diyaaru nahay inaan aqbalo. Waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga dawbaxo. Idinka laftirkiinu waxaad noo qabtaan iyo nimanka dowlad goboleedyadu aqalkan iyagu matalaya warkooda iyagoonba hoosta ka wadwato, way iloobeen aqalkii sare. Haddaan u joognaa aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare aan odhanaynaa. Siyaasadda iyo dantana aynu heshiis ka noqono. Aad baan idinku rajaynayaa wanaag, khayr badan baan idiin rajaynayaa.